Dhinaca kale, magaalada Jigjiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Jigjiga, waxaana ay sheegtay in meel wanaagsan ay marayso howlaha waxqabadka ee dowladda iyo sidoo kale in maamulkaasi dalka Itoobiya siyaasadiisa uu meel wanaagsan ka marayo. Waxaa shirkaasi jaraa'id kadib la kulmay wariyaha telefishinka RTN Axmed Najaashe, waxaana uu ugu horeyn weydiiyey sida ay shirkadii jaraa'id waxa uu ku saabsanaa iyo sida Soomaalida ay meel wanaagsan u gaartay intaba.
Shirkan jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiskeeda Marwo Hibo Axmed Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxay uga warantay qorshayaashii horumarineed iyo natiijooyinka isbeddelka kadib ay xukuumadda hirgelisay.
Mashaariico badan ayaa dhammaaday oo jira oo xagga adeeg bixinta biyaha. Mashruuca Jigjiga oo kale phase 1 100% waa la dhammaystiray. Phase 2 saasoo kale shaqadiisii ayaa lagu jiraa. Waxaa jiro oo kale daraasaad laga sameeyey biyo la-aanta Jigjiga ka jirta. Daraasaad labaa loo kala qaaday: daraasaadka xal waara in la helo iyo daraasaad xal degdeg ah. Ka xalka degdega waa la dhameeyey. Waxaa jira mashruucyo waaweyn oo xagga biyogelinta oo laga fulinayo Goday iyo mashruuc Fiiq laga fulinayo oo kale. Ka Goday 10% buu marayaa, oo mashruuc weyn oo biyogelinta oo Goday, magaalada Goday, iyo mashruuc biyogelinta Fiiq. Sanadkan 2012-ka waxaa la qorsheeyey in la qodo 44 ceel, waxaana hirgalay in la qodo 8 ceel oo 100% dhammaaday rubucan. Adeega caafimaadka guud ahaan, adeega caafimaadka waxaa isbedel aada u ballaadhan ayaa ka jira. Waxaa la qaatay in xarumaha caafimaadka la ballaadhiyo, hosbitaalada la qalabeeyo, hosbitaaladii la dhisay la qalabeeyo. Waxaa la xoogga la saaray adeeg xarumihii adeeg bixinta caafimaadka dhismaha maayo. Waxaa xoogga la saaray in functionality ama ay shaqadii bilaabaan, ay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan ama functional ay noqdaan ayaa xoogga la saaray.
Wasiiradda waxay kaloo sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ku guulaysatay in mashaariicaha heer federaal dabagal lagu sameeyo, islamarkaasna sanadkan deegaanka Soomaalida laga fuliyo mashaariico kala duwan.
Horumarka federaalka uu maalgelinayo haddaan soo qaadno, sida la wada ogsoon yahay, jidad badan ayaa ka jira. Waxaa jiray GTP-ga qorshe la qorsheynaya shantii sano. Shantaas sano mar kasta waa la qorsheynaya, laakiin wuu jiitami jiray nabadgelye la-aanta iyo kalsooni la-aanta ka jirtay deegaankeena. Haddase laakiin kalsoonida ay ka qabaan federaalku in mashaariicaha la fuliyo, wadahadal dheeraada la yeesho, dabagal lagu sameeyo mashaariicihii deegaanka Soomaalida ama sahmigii Soomaalidu ay ku lahayd in laga soo dhiciyo ama lala xisaabtamo sahmigaan annagu ku lahayn. Waxaa taa tusaale ugu filan mashaariicaha jidadka ballaadhan ee deegaankeena ka bilowday, qorshaha ku jira, contractkii la kala saxeexday ama heshiiskii la kala saxeexday iyo kuwo dhammaanaya. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano mashruucii contractkiisa la saxeexay Wardheer iyo Qabridahar isku xidhaya iyo Wardheer, kaasoo heshiiskii la saxeexay oo lana bilaabay. Ka kale Jigjiga iyo Tulli Guuleed isagana waa la bilaabay, heshiiskii waa la kala qaatay, qolada Chinagu ay wadaan. Sidoo kale Fiiq waxaa jirta wado laami ah, Fiiq ilaa Emey maraysa, Jarati ilaa Guradhaamoole, Jigjiga, Galaalshe, Dhagax Madow ilaa Sagag maraysa oo ilaa Dhanaan tegaysa. Wadooyinkan waaweyn ee laamida ah waxaan ku helay waa dabagalkii lagu sameeyey. Hadda ka hor way jireen, federaalku uu dhaqdhaqaaqi jiray, 27 sano ayaan dowlad ahayn, laakiin maanta waxaa keenay in dabagal lagu sameeyo mashaariicii waaweynaa ee sahmigii aan ku lahayn, dabagal iyo wadahadal dheeraada in lagu sameeyo ay hadda sanadkan waxaasoo mashruuca ama ilaa 11 waddo ah deegaankeena laga fuliyo. Ilaa 30 magaalo ayaa heli doona, qaarna hadda hirgalay adeega 24-ka saaca ee laydhka ah. Networkiga haddaan soo qaadano, magaalooyin 26 magaalo ka badan oo marka hore adeega telefoonkuuna ka jirin ayaa hadda la hirgeliyey inay adeega telefoonka ay helaan.
Marwo Hibo Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxay shirkan jaraa'id ku sheegtay in xukuumadda ay xiriir fiican la samaysay hay-adaha caalamiga iyo kuwa gargaarka isbeddel kadib, waxaana deegaanka Soomaalida yimid in ka badan 21 danjire oo ka kala yimid wadamada Yurub iyo Maraykanka.
Intan 60 bilood Haddii la eego, 21 danjire ayaa deegaankeena yimid oo aan ka wada xaajoonnay waxqabadka deegaanka inay wax u qabtaan, deeqda ay bixiyaan. Marka horena deegaanku maadaama xalsilooni ay lahayn una lahayn, ay ka carari jireen ama ayna iman jirin. Tusaale ahaan, mashruucii shalay la dahfuray ee ahaa mashruuca ku baraarujinta fursadaha dhaqaale iyo shaqo abuurka barakacayaasha iyo dadka lagu soo barakacay ama host community-ga la yidhaahdo, mashruucaas ayaa tusaale muhiima u ah, iyo mashruucyo badan oo ballanqaadyadii ka mid ah, ballanqaadyadii nabadgelyadu ay dhalisay, ballanqaadyadii laga helay safaaradaha dibadda sida Yurubta, Maraykanka oo kale ay ka mid yihiin. Dhinaca kale haddii la eego, waxaa jiray tababaro badan ay bixiyeen safaaraduhu. Haddaan tusaale usoo qaadano tababarka kobcinta awoodda xukuumadda ama xukuumadda hogaaminta ugu sarreysa la siiyey ee Netherland aan u tagnay, waxaa jiray, waxaa fangaraysay safaaradda Netherland. Waxaan ma jiri jirin hadda ka hor. Taas waxaa keenay nabadgelyada aan maanta haysano inay safaaraduhu iyo deeqbixiyayaashu ay u tartamaan inay wax ka qabtaan deegaankeena.
Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, RTN, magaalada Jiga.